Maraya in adeer dalka waa loo soo dhintay, rag baa usoo halgamay, dad baa u dhammaaday. Marka in adeer nin cada oo waxaan kuri Soomaaliya lagu soo dhex darsatay oo hilib bisila in adeer kursi la saari maayo. In adeer bartad ka xidhataan ka xidhanaya dameerta in adeer waa kuu diyaar aad wasaysay odaygan iyo wixii Muse Cabdalle la socda dameeri ay wasi jireen baa loo xidhay in adeer, ma garata? Salaxli dameeraan kugu soo dhaweynaya, ma garata? Marka waxba ha ooyno, ha barooranine. Nin aanad gaadhayn oonad kabtiisa gaadhayn oo nin rageeda, Ilaahay baan ku dhaartay, kelmadda ku yiraahdaa ay sidaa kuu seexinayso oo inaadan aan dhegta waxba loogu sheegin oo isagu wax ugu sheegaa yaa ayaad inaadan nin hilib bisila doonaysa inaad garab erido. Dee inaadan ummaddu way kula arkaysaa. Inaadan Gabiilay baa lagaa soo xidhay albaabada, basas baad Hargeysa kaga rarta oo tiri waxaad tirahdeen waa la soo dhaweey. Meel keliyood baawur ku leedo lagugu soo dhaweynaya wallahi inaanay jirin iyo bilaayo tallaax, ma garata? Godob waad godobaysantay, farahaad dhiig kula jirtaa inaadan cid kuma rabto, sakaa lagaa haystaa. Odayga waa ti lasoo qarxiyey codadkiisii. Waxaan kuri sidaa miidiya u wareegayo uu leeyahay Muuse waynu kaga guulaysanay, maxaan ku rahday, waxaa inoo hadhay uun, maxaan ku rahday, inaan baarlamaanka dhex galno. Dee baarlamaankina waa ki dhex galan. Wuxuu ogay ay samaynayaan dadku soo dirsaday inaadan xisbigan meel kale laga leeyay. Somaliland weyn dhaha kala qaatay, idima rabto, la dooro maayo, lama rabo. Dee mid waalan labadaa xisbiya kalaa tartamaya. Iminkana xisbigii waabuu ka wareego, ninkii Xirsigaabaaba maxkamad isla gelayaanba, ma garatay? Waaba lagu kala hagaagayba inuu keligii mudhmudhleeya, ma arkaysaan? Xirsi ways hayaa oo Ilaahay igu ogi, maxkamad baa laysla gelaya. Waxaan kuriyada maanta doorashada intaas ka hadhayba maxkamada isla gelayaan. Laba ninoo Habar Jeclaaba isku lisay. Kii ka iibsaday xisbiga ayuu ka gudbay, mid kale u gudbay, kii kalaa kan ku fahmay. Deedna wuxuu yidhi odaygii Xirsiga waxaan qaadanayaa, maxaan ku rahdayey, anigu waan looyar baan qabsanayaa, maxkamadaan gelayaa, waxaan ku ruwaashkataynaya. Marka odaygan ma musharaxba ma aha, wax musharaxu odaygan hilibka basiliyey maanta ma jirto. Halkaasaa la fadhiisiyey ninkii Ciraa. Waxaan ku yiri waraaqii uu ka saxeexday wuxuu kaga iibsaday baa maxkamadda uu la tegayaa, isagaa loo soo saxeexayaa. Odaygana adeer wuu iska fadhiisanaya, waanu xanuunsanayaan adeer, waa kaa liitay, tukubaa sitaa, wax doorashuu gelayaa ma jirto. Qalbaduyay ku jabinin adeer. Waxaan ku yiri iska fadhiista baakinka odayga aynoo galo, ma garat? Marka inaadan xisbiga maba jirtaba dee ninkii ka iibsaday baa inaadan maxkamadda la gelaya. Waa kaasoo imika Xirsigaab kuma aragtaan. Waxaan ku iri Xirsigaab bartaasuu ka istaagay, maxkamad buu taagan yahay. Waxaad ku dooda maanta wadani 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 waxba kama jiraan. Markuu yiri Kulmi waxaan maxaa ka habeen la midoobay ina Xaashibaa caynkana uu odaygu miidhiyo soo istaagay, uu hadalkii de xitaa waxba ma kala garanayo. Ninkii afarta erey usoo qori jiray oo akhriyi jirayna wuu ka hadhay naadeer macaane. Bal yaa maanta muxuu ku hadli maanta? Yaa usoo qoray laba afarta kelmadood oranayo maanta uu kaga khudbadaynaya meesha? Yaa may sheegi kartaa? Munafic dameeri baa ku xidhnaade. Anigu intaasaan kuu sheegay, magaaladii dameeri bay kugu soo dhaweynaysaa naadir. Maxay ku socdo? Damaya qolka yaa.
Mayde caway adaa lagu dhegaysanayay ninka waad qanacsan.
Haa, waan dhameeyey naadir, dameeri baa xidhxidhantee.
Boqoro ma qanacday dee.
Way dhamaatay Sheekadaas way dhamaatay.
Haa, way isku dhamaatay.
Waan anigu mideeyan bal su'aal weydiinaya ama ina kaa Tiger ban maye su'aal weydiinaya. Tiger waxa weeyaan kulley nin ciida galaa oo calaamadda cidna waa u saarantay. War nin adeer, waxaan ku weydiinayaa Tigerow, hal midh baan halkaa ka jawaab oo ummadda maxay ahayday ina daawanaysa u caddee. Xisbiga UCID laydhaa ee Faysal Cali Waraabe wato maanta ciidagalaa tahay, hal caaqil ama hal suldaan oo beesha Ciidagale weyne kasoo jeedo oo gacanta ku haya bal ii sheeg maanta oo maxay ahaydee la socda oo taageersan adeer.
Wallaahi de horta cidagalama waxaad u taqaanaa Cabdo Gudoo keliya mise cidagal oo dhan waad taqaanaa sale caaqiladooda?
Dee maya, suldaankii guud baaba in adeer maraya, suldaanka guud, suldaankii guud soo halka maraya.
Su-aashaasaan ku Hay suldaanka guud eeg.
Inaa suldaanku waa u dhex Xisbi walba uu tagaa suldaanku.
Suldaanka guud dhex buu yahay.
Kulmiyuu tegayaa, UCID buu tegayaa.
Shalay Faysal buu madaarka kusoo dhaweynayay.
Isagaaba fasaxaba oo dee xisbi kasta fasax buu u yihi oo Isaaqoo dhan buu matalaa.
Ma garatay? Xisbi kasta Fasaxaysta weeyaan naadeero, isaguu tegaya.
Inaad hadalkiisa uu caddeeyo, wuxuu yidhi suldaanka guud.
Tiraha ku darsanin. Wuxuu ku siiyaana Haddaad isleeda cod buu ku siinaya, waaba kaar.
Cawoy, cawoy, inaadeer waa ku ixtiraamaya, inaadeertay baa tahay, dad si naqaano aqoon isku leebanahay. Qolka ixtiraam, qofka hadalka u daa, ha ka dhexgelin markaaga hadal.
Horta suldaanka guud Ha.
Tiger ku soco adigu.
Suldaanka guud wuxuu yidhi Taygarow, dee sidaynu ka wada warhayno wuu hadlay.
Suldaanka
Boqorow, su-aal bad weydiisaa, kaaga jawaabay, hadalka uga bax Tiger.
Horta suldaanka guud waxa weeye waa suldaanka Isaaq oo dhan. Muuse, Ciro, Faysal, saddexdaba wuu sameeyey. Reer Somaliland dhan buu sameeyey. Xisbi kasta uu tegayaa, waa dha saldanadiisu waa saldanada guud. Marka saddexda xisbi mid aanu tegin ma jirto, cidna kuma haysato oo dee saddexdaba way u siman yihiin. Kii uu yidhaahdaba kanbaa ka doorataanba isagu way u siman yihiin. Tan waxaan kaa yidhi salaadiinta tidhi Faysal lama socdaan. Dee imanka Caddo Gudoo keliyun maaha salaadiinta Cidagale, way badan yihiin oo dee Cidagale salaadiinu maaha, caaqilada badan ee salaadiintu waa dhowr. Markaa dee midhaa Caddo Gudun baad malaha aragtay. Waxaa jirta guddi Cidagalaa jirta, guddi Cidagala leeyahay baa jirta oo aan ahayn guddidan guud aad maqasho, laakiin guddi Cidagala gooni u leeyahay ayaa jirta.
Muudka gal Shucaybow.
Guddidaasina dee inankoogay dee wataan, laakiin dee ma aha dadka meelaha ka hadla ee muuqda. Marka guddina way jirtaa oo dee caaqilada Cidagale ku midoobeen. Marka taasan taana kaa leeyahay. Tan aad leedahay Cidagala caynkana wax soo dhaweeyey, dee Sacad Muuse wadii arkayay iyagoo Muuse kasoo jeedo wakii lahaa Ciro, Sacad Muuse oo dhan baa igu soo biiray oo caynkan. Marka waa olole xisbi kastaaba magaaladii uu tago waa laga soo dhaweynayaa, laakiin codku de qofku nin walba ninkiisu wata maalintii codka noqoto. Laakiin tanna taana waa ololaha. Marka yaanay dee afarta qof ee salaadiinta ayaa la socdaa Cirana intaana reerka ha u qaadin, taasina kaa leeyahay. Kaa ku soco.
Haa, inaadeer, waa si wanaagsan. Horta si wanaagsan baad wadashay. Waxaa tiri guddi gaara bay leeyihiin beesha Ciidagale iyo caaqilo iyo sulaadiin. Intuba inaadeer xaq bay u leeyihiin. Maanta kambeyn baa lagu jiraa, marxaladdu waa isbedeshay. Maanta haddii ay ururka xisbiga UCID leydhaa ay dhisayaan Ciidagale, intuba maanta inay miidiya ka muuqdaan oo dadka kale ay cod weydiistaan oo yidhaahaan waar xisbiga nala dhisa weeyaan. Laakiinse sabab ay daaha dabadiisa ugu jiraan anigu ma garanaya. Waxa weeyaan waxaan halkaa ka arkaa un qof waloo caqli lana da wuu garanayaa mid haddaanu qariska xoorayn runta waa sheegi karaa. Halkaa waxa iga cadun in beesha Ciidagale ee ballaadhan ee gobta ah maanjoorita ay isku raaceen maanta in xisbiga Wadani ee maxay ahayday qaaliban ee Somaliland min cirif ilaa cirif maxay ahayday ay u dhantay inay dhisaan oo da way muuqataaba. Maanta dee kambeyn bayn ku jirnaa. Haddii aanu arrinkaasi jirin oo de magaranaysa Ciidagale ay doonayaan in Faysal ay dhisaan, miidiyahay soo istaagi lahayn, way hadlayeen, waxay oran lahayn war ummadda kale codna siiya, cod baanu idinka doonaynaa, Faysal baan wadnaa. Ilaa guddida gaarka aad sheegayso, maxaa guddidiina gaarka ee maxay ahayd Ciidagalena bustaa geliyey, maxay ahayd guddoomiyaha guud ee Garxajisna saameynta u yeelay, maxay ahayd caaqil Jaambiir saameynta u yeelay, caaqilada kale aad leedahay xisbiga UCID bay taageersan yihiinna bustaa geliyey ee bilaa saameynta ka dhigay? Waa su-aalan inaadeer adiga ku weydiinayo. Halkaa waxa ka cad qof kastoo caqli lagu garanayaa qof iska qariska xoora ama curfi ama cuqdada ay ku jirto anigu ma sheegin. Halkaa de cid walba waa oo maxay ahayd caqligeeda iyo maxay ahayd sida saxda ah u fakaraysaaba way caddahay in maanta Ciidagala uu dhisayo ninka Ciro. Markaa in adeero waxaan idin leeyahay dee midharkiina in adeer maxay ahayd TikToka jooga, war xitaa dee haddaad dadka cod weydiisanaysaan bal si wanaagsan cod u weydiisto, caydan iyo qarska xoornimadan joojiya. Dee qof laga guulaystunbaa caytamee. Bal su-aalahan ku weydiinaya in adeer iga jawaab.
Horta guddida aan kuu sheegay guddi ma aha siyaasadda inta badan dhex gasha, laakiin arrimaha hoostay ka wadaan oo deegaanada iyo dadka. Dee guddi caan ku ah inta badan inay meelaha ka hadlaan ma aha oo dee sidan dadkan hadhadla, laakiin waa guddi dee arrimihii loo dirsaday qabsada oo deegaanadoodii dadkii la kulma, iyagoon kamarad ka muuqan ay deegaanadooda tagaan oo dadka la shiraan oo howlahooga wataan. Ee guddi kamarada intay meel soo istaagto Tidhaahda cid baa deegaankooga ayay ka shaqaysaa guddidu, oo dee Salaxla ilaa imarka way joogaan iyo deegaanada Cidagaloo dhan. Dee imarka haddii la leeyahay qofbaa meel tago lasoo dhaweeyey, dee Gabiila iyo la ogyahay ciday la socoto ayuu lahaa Cira waa wada Wadani. Taana dee qofku waa campaign, campaignkuna ninku nin kasta meeshu tago waa lagu soo dhaweynayaa, oo dee dadku way si siman unbay usoo dhaweeyaan musharaxiinta. Dee markaa inta annagiinana la yidhaahdo, anigu imanka Hargeysaan joogaa, daantii Cidagalaha xaafadayadaana og, xoogaal baanahay, ciday wataan, ciday u codaynayaan. Waxaan campaign weeye, lacagtaa la kala cunayaa, ka Wadaniya waa loo furayaa, ka Kulmiya waa loo furayaa, mid walba waa laga cunaya, koogana way wataan. Marka campaign weeye waxaan iyaanay ku hodin, annaga dadka iga ku dhex jirna oo nool xaafadaydii joogna. Marka intaasaan kaa leeyay. Waxa aad leedahay caynkan, waxaa imaka waxa ree samad waxaa lagu leeyahay Jibriil Abokor baa igu soo biiruu lahaa maalin dhoweyd ree Xareed oo de warkoogu waa cadi. Marka waa iska campaign. Marka arrinkaana waan kuu caddeeyey arrinkaa aad imaka leedahay Cidagalo waa caynkan, de waana campaign, inkastoo laba waayeenba de qaar Wadani taageeraya, haddana waa campaign.
Haa, inaa yar waa si wanaagsan. De annaguna codka waa idin siinaynaa mar haddii annagu isbeddel un baan meeshan ka doonaynaa, ama Wadan ha yimaado ama Cir ha yimaado, Faysal ha yimaado, in odaygan dalkii iyo dadkiiba kala diray aynu meesha dhaafino baa inoo ballan. Dee mucaarad mucaarad eryanaya anigu waxaan u arkaa uun dad la isticmaalayo, taasun iska ilaaliya Taygarow, taasun baa idin leeyahay, waana ka baxaynaa.
Horta waxaa kalifayaa in dee Wadani la eedeeyo, waxaa keenaya imanka soomaad oran qaar caddo gudaa iyo waxa la socday iyo Jaambiir iyo Wadani. Dee ninkii xisbigiisii marka la yidhaahdo reerkiisii lama socdaanoo xaggan bay noqdeen, dee cadhaa keenaysaa iyadii oo aad adigu adigiibaad wadataanba reerka intoodii badnayd ay xisbigoodii wataan oo caaqilo la socda Wadani la yidhaahdo xaggan bay wataan Wadani, cadhada taasaa keenaysa oo cayda. Marka waa iska dee siyaasadda weeye. Dee wax walba sabab baa keenaysa in la caytamo oo la yidhaahdo waa Wadani la caayo. Dee waa sababta imika la leeyay waxay ku jiraan Wadani.
Aa boqorkii mayntu ku shiishiidu cararay haddana.
Haa, inankaasina ha hadlo, inankaasi muu hadline.
Tiimaano siita. Waan waxaan ka sheekeynaynaa odaygan tukubaha sita ee sii dhacaya, ee hadduu Ilaahay badankiisa leeyahay Xirsi garabkiisa ka baxay. Xirsi baa daadahayn jiray, Xirsi waa iskaga cararay, budh baa loo dhiibay, budhkaasaa la yidhi ku tukub. Odaygaasa ka xidhan tahay caawa maanta laga sheekeynayaa.
Maya horta waxa
Taygarow siida falanqaynta odaygaasna falanqaynaysa wali qolka dadka ayaa ka daadinaya.
horta maya Haa, odaygu horta xaggiisa haynaga jooga. Horta waxaaba qalada in reer dhan oo dee magacoogii la yidhaahdo xisbigaasi gebigoogiba yihiin iyagoo xisbi leh, waa gefde. Marka gefkaasi ma fiicna iyo dadka dee hadalladaa ku hadlaya. Marka sababta keenaysa in Wadani la caayuu leeyahay mucaarad mucaarad eryanaya waa de reer dhan oo la leeyahay iyagoo xisbi leh xisbigan bay wada noqdeen, taasaan markaa ka leeyahay.
Inaadan maxaad ka leedahay? Idinku waxaad dee badankiinii u jaasaysaa nin odayga yaree tukubaha sita, kiiniina way caayayaan.
Wallaahi dee waa kaambe waa kaambe
Muuse Cabdalii ninkan iminka ku caayay Muuse Cabdallu ahaa.
Dame waan ii runta u sheegee, waxaan ku yidhi waan iigu sheegay ee yidhi guddi baanu leenay, guddiga ma yaqaanaan afartan oday iyo guddidan iyagu samaysteen ee guddida Garxajis ula baxeen ee la ogyey in Doocira sameeyey.
Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Guddidaasunbay odhanayaan Cidagaloo dhan baa nala socda. Cid walba way ogtahay absolutely inaanay guddidaas xitaa na matelin oo dee guddi xisbi iska samaystay tahay, aragti xisbiga ku shaqaysaa guddidaas.
Laakiin guddidii baa iniga daweyn, guddidii baa iniga xoog weynaatay oo meeshiiba qabsatayba cadda gudiyo guddidiisi.
Wallahi inaan wax saa aniga ku nool xaafadayada Hargeysa xagga mudaantan ka degno ku nool ee Salaxleyna waa nala mid. Marka wax saameynay nagu leeyihin ma jirto, taana kaa kuu caddaynaya.
Aad iyo aad waad mahadsantahay inaadeer, waad soo dhowow.
Era Muuse Cabdalle Maxamed ugu qoran tahay CR Maxamed.
Xaaji Mideeye inanka kale Saameeyo.
Maxaad haysaa? Waa kaa qaaday, saaxib.
Niyo maanta waxaad falanqeynayseen erayo iyo xidhiidhka ka dhexeeya UCID, saasaan ku fahmay.
Mee waxaa falaqaynaynaa odayga yara tukubaha loo dhiibay, budhka loo dhiibay, bud baa loo dhiibay. Haddii bakoorad yaro tii xaragada ee aqlada loo dhiibi lahaa waxba aateenayo. Ninkii Xirsi baa xanaaqsan ee dee gacanta ka qaban jiray. Xirsina waa qolkiisu ku xidhanayay.
Oo Xirsi maanta dhaweeda uu ku marmarayay ina Xaashima xisbi ma xisbi uu yara quursanayay waan arkay inuu Xaashi
Alaha waa is haystaayo iminka madaxa iskula jiraan.
Haa, niyo horta niyo weyn xisbiga horta kolleyba mataqaana niyo horta dee aragtida mataqaana xisbigu uu xambaarsan yahay ilaa iyo 2017 ilaa ka hor waa la ogaayo. Kolley mataqaanaa hadday si walba noqoto yani 1% Kulmiye kasoo gaari maayo bay la tahay. Horta anu midna ma taageersanay politically, haddana waxqabadkooda waa la kala arkaya.
Horta waxaa jirta xisbigan ee Wadani dee imanka waxyaabaha wuxuu labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye u caayaa. Dee marka waxaa isaga ka duway labadii xisbiye kale ee xisbiyadii kale uu cadowga uga dhiganayo ayaa de wax isweydiin mudan ah.
Horta xabadda isu dhigay waa laga raacay, xabadda isu dhigay berigii uu lahaa laga raacay taasay ahayd iyo markii uu xisbiga wareejiyey uu ka iibiyey.
Iminka waxaan inii hayaa warbixin update cusub baa inii hayaa, dhegeysta.
Imanka haddaanu nahay Qolada UCID haddaanu
Taageerow. Warbixin baa inii hayaa. Cabdiraxmaan Ciro xanuun baa haya, xanuun baarkii dhegta ku dhaca, wuu xanuunsanayaa. Markaa baalansiga socodku lumaya, markaa odaygu xanuunsanayaaba, xanuun weyn baa haya odayga, ma socon karo. Waa inaan boqofi garabka hayaa amba uu tukuba qaataa, haddii kale maskixiyan waxay u sheegaysaa maskaxdu in uu sii dhacayo. Marka xanuunkaasa haya baa la yidhi.
Sawirkan waa xaguu sawirkan lagaga qaaday? Ma bariga?
Sawirka waxaa laga qaaday baashii Salaxley.
Salax libeed haa, bariga isumay raacine, sibay u yar kala qaybsaneen maalmahan arkay.
Salaxleyba waa lagaga qaaday sawirkoo wuu ka dhex ooyey Salaxley buu ka dhex ooyey.
Iyagaaba Xitaa wakii marag furayay.
Igu yeedha Xirsi buu yidhi.
Ka ree wadani ka reer wadani wakii marag furaya lahaa Kulmiya kaga saameyn badnaaba, isagii baaba isku cadaynayo lahaa Kulmiya ka soo dhaweyn badnaa.
Xirsi igu yeedho halkaas ku dhex ooyey.
Taasi waa iska cadayd.
Jiimaano ma soo baxday?
Iskugu furay.
Caamada garanaysa taasi.
Ya.
Ma soo baxday?
Social media haysan miyiga joogo, caamada taa garanaysa.
Dee soo baxdee.
Asalaamu calaykum.
Haa, iyagaaba isku cadaynayo lahaa waxa naga saameyn badnaa Kulmiye soo dhaweyntii.
Oo maxaa iminka dejiye dugsiya iyo Amiira, bal soo dhawaada labadiina dumarow, haweenku soo dhawaada.
Waan dhownahay dee warka anagana hanaloo dhiiba markayaga. Qoladan ma reer Kulmiye meesha isku urursatayba mise cid kastaa wadaagaysa?
Way isku dhex jiraan inaad u cidiyo Kulmiye iyo cid walbuu isku dhex jiraan.
Dee anagaaba gobolkii Salaxley
UCIDba way joogtaa.
Haddaba anigu horta degmada Salaxley baan iminka saacadan idinkala hadlayaa. Reer Salaxley toosana waanahay. Salaxley cid wadani kaga badanna ma jirto. Guddida Garxajis iyo UCID iyo wadanina waa midaysan yihiin. Dee haddaa Kulmiye tihiinna si toosa u badheera, haddii aydun maxay heeday tihiin labada xisbiya kale iyo isku jir dadka halkan joogowna siday tahay uga run sheega. Hadalkaasi run maaha maanta aad wadaane.
Faysal ayaa lagu hadlayay markaa.
Horta isma qabato, horta isma qabato.
Dhinac waa ka rarantihiin Dhinac.
Salaxley waa wadani.
Wadan iyo cusbo waa xisbigeeda ku cod badan meesha.
Horta Salaxley May.
Wallaahi.
Inantaana u jawaabaya. Horta Salaxley waa wadani iyo UCID iyo guddida Garxajis way midaysan yihiin, isma qabato. Salaxleyna dee nin walba ninkiisabuu wataa. Adu haddaad shakhsi ahaan wadani u taageerayso, annagaa cidagala ah oo xisbigayaga wadana, reerkana og xisbiga wata xisbigoogay wataan. Marka anigaa taa kaaga jawaabaya.
Annagaa ciidagalaa, annagaa Salaxley degan, annagaa ku dhex nool. Dee nin meel kale kasoo diboodhinayo kasoo hadlayo cid kalaa kaa dhex hadlaysay reer Kulmiyaa tahay si toosa isaga soo badheen, laakiin waxaan aaminsanahay inaanad tunka ku qaadan karin.
Anugu afka UCID baan kugula hadlaya, af Kulmiye kugulama hadlayo.
Maya, maya, waad iska saaratay Walaala, loogadeeda waad iska saaratay ma tihin.
Adeerkay baan wataa. Iskama saaran, laakiin adiga waxa kuu
Yar sug inaad Teegalow mudigal hala murmin. Dugsiyaad yaa tahay adigu dejiyay?
Anigu gabadh ciidagale weynaha baanay oo laabta ka xaragotay ayn adeer Laakiin idinku sheegataatiin baan malaynayayo waan ugu dhex dhuumanaysaa reer Buraale.
Yaad ka tahay ciidagale? Ciidagale yaad ka tahay? Aya ciidagale yaad ka tahay?
Magac laga miskiin maaha Gaashaanbuur.
Okay, yaa taageersan tahay walaal?
De markaa afka
Waxaan taageersanahay
Dee sug inaad Teegalow inantan waraysanne.
Garxajis waan taageersanay walaal, maanta Garxajis.
Sakaara laba tunoo la kala qala male.
Yaa taageersan tahay in adeer maxay Garxajisa?
Haa, anu gabadh Garxajisa baan hayo. Sakaara laba tunoo la kala qala male. Talabaad, habaarkaad halkaa la fadhiisateen, qof walba wuxuu afkiisa ka yidhaahdo.
Iyo dhegeysanaya wax kale isku qaadin.
Ilaahay
Joog, joog, joog. Halkaa waxaad caddaysay in aad qabyaalad ku taageersan tahay Cabdiraxmaan Ciro, soo sax maaha? Dejiyaa muudka ka soo baxa.
Garxajis baan taageersada kule. Ma dalku ma laba madaxweynuu u yeelanayaa ama wadani baan ahay ama UCID baan ahay?
Waxaan kuu sheegayaa in adeer Jimaanow, anuu halkan dadkan ku qaawiyaa googarada ka furaa dadka, waayo dadku hadday system qabiyeelaadaysan u dhaqmayaan, ciidagalay sheegatay. Ciidagale hadday qabyaalad ku dhaqmayso, qabyaalad ku taageerayso, Faysal Cali Waraabe ciida Garxajis ciidagalanimo ku taageeri lahayd. Waa beenteed, shilimay cuntay, waa baabulaahi tuu. Waxay doonaysaa inay ummadda marar habaabiso. Lacag yar bay ku bedelatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Weligay inaan ku shilin laysiin horta taasaan kaaga jaahil saaraya qof islaam ah.
Waay Qabyaalad bad waaye ku raacday, qabyaalad bad ku raacday.
Ta kale mid kale aan kuu sheegayaaye, waar dumar qaawiyowna dhegeysa.
Faysal maxaad ugu raaci weyday qabyaalad? Ileen Faysal waa in adeerkaaye.
Haddaad ku faantay inaad gabadh googarada ka saarto, horta adigaan guna lahayn, guna jirin, garaadna lahayn.
Halkaasoo iga dhacday, halkaa iga raaca.
Raganimaduna sidaa maaha. Gabadh baan googarad ka saaray.
Ka dhac halkaasoo way iga raacdee.
Waxaad la ku faantood la shir timaado maaha.
Aaye, ka dhac halkaasoo waxa ku yidhi xagga waxa ka hadlayaa macabti qofka qalbigiisu ma sheegaya.
Ha dhici maayo, dhegeyso, waa bointiga keliya ku hayaan kaaga arsan kara dumar qaawiyow.
Xagga qalbi waxa sheegaya qalbiga ma xaggaa kale.
Waadna dhegeyso. Anigu laakiin
Halkaa iga xidh, halkaas waa iga timid, laakiin adeer qabyaalada dad wax ku taageeraysid, maxaad Faysal ugu taageeri weyday?
War dhegeyso. Horta ciida gale hee tahay?
Ma anigu?
Haa.
Mee teegar baa aanu ciidagalamayin.
Haa, sax. Haddaba waan ku fahmay. Haddaba waxaad aan kuu sheegayaa, Faysal waxa Ilaahay igu ogyahay intii jeer ee uu sharaxnaa inaanan weligay cid kale ugu ridin, meel kalena marin. Ilaahayna markhaati kay waa laadimayaay. Laakiinse maanta waxaan ogahay sakaara laba tun oo kale kala qala male. Ma fahamtid?
Waayo walaal, maxaad Faysal u raaci weyday maadaamood gabadh uu adeer u yahay aad tahay, weliba gabadh fariid oo xag jiroo dee qabiilka ku dheeraysa? Maxaa Garxajis waxa ka sokeeya? Daa'uud baa ka sokeeya. Daa'uudnimada maxaad u raaci weyday madaxweynaha inii sharaxan nin ciidagalaa?
Waxaan Daa'uudnimada u raacayay 10 sannadood oo ka horreeyaan Daa'uudka ahaa, imikadana waan ahay. Abtirsiintaydana biyana ma gooyaan, birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Laakiin maxay heeday, maanta halka subeeriyadu taagan tahay, Garxajis waxaa adiga cagta hoosteeda kuu geliyey baan ku weydiiyey.
Naana inanta su'aal ma weydiiyey.
Naadir, anigu haddaan arrinkaa ka jawaabo, anigu made horta annaga laba xisbi nooma sharaxna. Maanta ninka Ciise Muuse, hadduu nin Ciise Muuse u sharxanaya, weliya bilay ka tahay Muuse muu raaceen. Aniguna markuu Muuse ii sharxan yahay, nin Ciise Muuse amaan raaceen, oo dee qabiilkaa kala kaxaynaya iyo labada madaxweyne. Maanta Garxajis baa labada madaxweyne le, Habar Yunisna madaxweyne u sharxan, Ciidagalena madaxweyne u sharxan. Miyayna ayaan darro ku ahayn?
Tiradooda iyo tayadooda Ilaahay baa barakeeyey.
Inaad iga dhegeyso hadalkaa ku dhameeya.
Alxamdulilah, Waana soo wada baxaya.
Dejiye, hadalkaa ku dhameeya in adeer. Miyayna maanta ayaan darro ku ahayn adigoo ciidagalaa oo weliba sheeganaya inaad qabiili tahay ood qabiil wax ku dooranaysid, inta daaqad soo korto 70 qof inaad tiraahdid ciidagalaan oo reebel baanka oo Faysal waanu ku khasaarnay, ciidagalannimadii waan ku khasaarno, Garxajis baanu noo Habar Yunis baanu dooranaynaa? Miyayna inaadeer ku ahayn nusqaan reerkiina aad bahdilaysid, adigina aad isbahdilaysid? Dejiye, ka jawaab inaabte.
Midda kale, hadday Garxajisnimo wax tarayso, Faysal imsa sano soo dhacayay?
Oo Habar Yoonis aanay taageersanayn.
Dadka ma waxaad u wada haysataan Cidagala?
Horta Habar Yoonis
Caawa sii daa.
Magaca horta waa la Reer.
caawa sii deynaysa. Yeesu teegana waa adigu iyo dambe.
Cidagalaba miyaad ka qoraysaa adigu?
Dee warayso waa saxeed way.
Waar bal Tiger waryaa Tiger, inaadeer bal yar sii daana cawo ka soo horeeye.
Aa, soco soco Tiger, maya waa mideeye in adeere ku soco Garxajis guuley adii laftigaa garxajisnimadeeda aaminsantahay.
Inaadeer, waxaad tiri su-aal fiican baadna weydiisa. Waxaad tiri maxaad u taageeri weydeen laba nin baa sharaxano, Siciid iyo Daawuuda. Inaadeer, waxaanan u taageeranana anigu horteenan Cidagalaa baan ahay. Waxaan Cabdiraxmaan cuduuda iskugu geynay 17kiiba isla dhaceen. Sanadkanna waxaa naga go-an inuu mid soo baxo, ama ay Faysal reer Sheekh Isxaaq soo saaraan ama Cabdiraxmaan reer Sheekh Isxaaq ee Garxaj iskugu tago. Marka waxaan cududayada anagu ka reer ahaan iyo dhaqaalaha ayaga iskugu geynaynaa waa Cabdiraxmaan, waayo anagu hal cudud baan
Adigoo Cidagala yaad ka tahay adigu?
Inaad reer Gabdoon baan he mudi yar gab.
Gabdho yaad ka tahay?
Bal Muudgal de interview ha iga qaadin, waxba kaama gelina.
Gabdoon dhamal.
Naagta maxaa ka khaldan?
Yaad ka tahay?
Muudgal walaal, meesha dee qabiilka laguma galee.
Iska sheekaynaya ama Cabdiraxmaan Cire iskugu gee cudud.
Ama ha iskugu geynin.
Dee haya, yarsug Hadalka aan ka baxa jiirhkayga maxaa khaldan? Bal yarsug.
Dhegayso, dhegayso, runtaa kuu sheegaya. Cidagale waxbaa ku meersana, shakhsi ahaantaada ka hadal adigu.
Naa inaad cidagale ma matashida.
Muudgal caway.
Aragtideeda.
Muudgal hadalkaa soo dhigtee.
Adiguna taasina ma matasho, aragtideedu bay wadani ku taageeraysa.
Haa. Ilma adeerayaal Suga, bal yar sug taygarow inaad ardayla waynu wada hadlaynaa.
Hadalkaa soo dhige. Ciidagaloo turubka barta oo ciidagale maxaa kala haysta?
Haa.
Ku soco.
In adeer, marka anagu Siciid iyo Daawud waa isku kaaya, mid kii badyaabo waa bahdaya, laakiin anigu waxaan ahay Daawuudka Cabdiraxmaan dhisaya cudud, xoog, maal, waayo intii ka horeysayba Faysal baan dhisay. Maantana Cabdiraxmaan iyo Faysal aniga waa laba ninoo walaalahay, waa bidigtayd iyo midigtayd iyo bidixdaydii. Maadaamay sidaa tahay, waxa weeyaan reerku inuu cududiisa meel muuqata uu wada mariyo weeyaan, sidaa aanay u imanin cabasho iyo maxaynu saa u samayn weyne iyo kala daadsani. Marka ilma adeerayaal, annaga leadershipkayga wadani buu joogaa, suldaamadayadii wadani bay joogaan. Qof halkan joogaana annaga nama matalo, isagaa ismatela. Faysalna guul baanu leenaa annagu. Wixii dee hadal kaliya cay iyo reera kala guraya, anaadeer Garxajis waa dhalasha, dee garacunbaa wax kala gura.
Abti waa kaa qaaday.
Marka waan ka baxay in adeere, guul baan leeyahay wadani.
Soo dhig, soo dhig. In adeer haddaba
Waay caway qaadeen adeer.
Aniga ale in adeer anigu Garxajis shayga la yiraa ma aqaano.
Miyaa tahay horta? Isku sheeg dadka si lagu fahmo.
In adeer, waxa weeyaan anigu gabadh cidagalaabaanay. Waxaan kuri qabiilkaygaan ku faanayaa. Naag Cabdi Ciise baanay, ma fahanti?
Miyaad ka tahay ciidagale?
Waxaa markaad in adeer kasoo gudubto
Waa dheere oo reerkii ugu badnaa ciidagale, ku soco.
Warka qolqolabad.
Inaadeer intaa markaad kasoo gudubto, inaadeer waxaan kuri aniga nin baa ii sharaxan, kaba qaadna inaadeer ma ihi, nin kalena kabaa ma daba sito. Garxajiska inaadeer Faysal u shaqayn waayey, Faysal inaadeer u shaqayn waaye la yiri, maxaan ku rahday, Daahir Riyaalaa dhab libaax ku fadhiyaa. Dee adeer bilaa dhiig ma ihi. Inta ciidagale la sheegayaana inaadeer way bariis doonato, waa dad baahan, ma garata? Nin baahanna inaadeer gob maaha baa la yiri, ma garata? Marka waxa weeyaan anigu marka aan ciidagale qof shakhsi ibni aadanka ciidagale inaadeer waa qabiil dhanoo meel dega, ma garata? Naag yar inta meel fuushay tiraahda aniga ciidagalaan, ana ciidagalaa baan cudud siinayaa ee ninka Cabdiraxmaan Ciro la yiraa, oo inaadeer iyadiiba baahan oo wax u doonatay, dee inaadeer ima matasho. Qabiil meel degan baanahay. Maxaan ku dhahday, salaadiinta ka hadashayna dee inaadeer suldaamadayda Caddo Gude iyo maaha iyo Bidhi maaha, ma garata? Labadaa ninna dee inaadeer waxa weeyaan cod ma bixiyaan, codka bulshada iyo shacabkaa bixiya. Salaadiin baa halkan taagan iyo salaadiin baa caynkan iyo adeer waxaa ka baxa. Waxa weeyaan maanta kubadda garoonkay taallaa, ma garata? Waxaan ku yiri.
Caway, laba su'aal, saddex su'aalood baan ku weydiinaya, inaad iiga jawaab, caway.
Weydiin adeer macaani. Anigu xiniyahayga fuusan oo ku faanaya.
Maalintii koowaad ee Faysal Cali Waraabe 2003-dii ee reerkaa walaalkaa tihiin wuxuu raacay Daahir Riyaale, weliba isagoo ku hanjabayo le dhab dhibax baanu nahay, sax? Way ka timid. Haddana mar labaadkii waxay raaceen Siiraayo, way ka timid. Haddana Daroor baa aynagu weerareen, aynagu galeen, ay yidhaahdeen dhulka ka guura. Waa dhacdadii saddexaad. Haddana way ka timid. Haddana ninka Axmed Mire la yidhahda 94-kii dagaalkii sokeeyey intuu Hargeysa kasoo dagaalayay, Axmed Mire oo ciidagalaa maqan, markaasuu yidhi ciidagale mar haddaan anigu yimid isna waa imanaya. Waa dhacdadii afraad. Haddana Isxaaq baa cararayoo toon bay nagu soo weerareen oo ayagoo la socda Cabdiraxmaan inacigaa la socday toon nagu weerareen. Marka miyaan la odhanayn reerkan ciidagale maskixiyan baa loo haystaaba oo dad waxa weeyaan aan keligood meel istaagi karin oo reerkani xoog maskaxday ka haystaa?
Maya, Inaadeer reerkaa wada oran inaadeer macaani waa afar gaajoonayo. Waxaan ku yidhi ninkan lacag ka ruxruxda inaadeer daba carcararta, ma garata? Anigu reerka reer abtigayana gabadhan say sheegatay waa reer abtigay, reerkaa sheeganaysaa ku fogaa maayo. Waxa weeyaan afar qof oo waxaan ku yidhi baahan unbaa inaadeer daba galay ninkan, ma garata? Ciidagale inaadeer waa reer ballaadhan oo bartaa dega, ninkooday soo saarayaan. Inaadeer nin baa noo sharaxan geesiya, waxaan ku nin haliyeeyaa noo sharaxan. Dee inaadeer nin cadow waxaan ku yidhi biyuhu hoostiisa marayaan, dee doora maayo ciidagale inaadeer macaan.
Inaadeer markaa waxaad leedahay su'aal. Anigu iminka baraha bulshada waxaan ku jiraa muddo yaroo gaaban, sanad baan ku jiraa, weli imuu soo marin shaksi beesha Habar Yoonis sheegta oo Faysal Cali Waraabe taageerta, amba sultaan ha noqdo, amba siyaasi ha noqdo, amba madax ha noqdo. Sugiyo qof waloo Habar Yoonis Inaadeer sugaca weeyaan kuu dhameeye.
Maya, maya, dee inaadeer waa gobonimo. Anigu kuma hayo.
Qof waloo Habar Yoonisood aragtaaba wuxuu u xiiqan yahay uu u qaylinayaa waa taageerada Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaa reerkiinan aad ka dhalatay, Cawooy, weliba waxaa tahay reerka ugu badan Cabdi Ciise, sidan maqlay waa reerka ugu badan Ciidagale. Maxaa reerkiinan uun ka dhigay in ay ayagu nin kale ay dee daba sidaan cumaamadda oo kooda ka cararaan? Maxaa dhacay? Ninka yara Habar Yoonis wuxuu garanayaan Cabdiraxmaan Ciraan ahay, Faysal ma taageersana. Daawudnimadii baa faa'iido keeni weydo reerkii Ciidagale de waxay leeyihin waxba anagu waanu keeni weyno, quus bay taagan yihin miyaa?
Adeer Midooyo kaaga jawaabaya. Inaadeer waxa weeyaan horta Ciidagale waxaan uma dhammayn adeer, waa afar qof, afar qof oo baahan weeyaan. Waxaanaad sheegaysa dii kala gurguraysaa.
Marka maxaa loo heli waayey afar baahan oo Habar Yoonisa? Maxaa loo heli waayey oo Faysal taageersan?
Inaadeer Habar Yoonis way ka xiniyo badantaan ku yidhi, anaa kuusaa waday, dhegeyso. Nin keliya oo Gabay Xoog la yidhaahdo, Mideeyo, nin keliya oo Gabay Xoog la yidhaahdaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka sita inaad aragtiyo kale mooyaane ninkaa Habar Yoonis Yaa.
Kaasina daacadka ma aha. Kaasna daacadka ma aha.
Ilaahay bay naga og, laakiin way eryadaan, way eryadaan. Ilaahay bay go 24-ka saacadood meeg baa ku socda loo haystaa. Waayo waxa la leeyahay sideed Faysal u taageertad Ciro uga tagtaa lagu haystaa, xataa xabsi buu ku gala, waa la ogya, Burco lagu xidha, ma garatay? Laakiin annaga inaadeer waa afar hunguri naga qaatay, ha noo qabanina, anaa ku idhi maanta.
Eeyo, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan
Markaa markaad leedahay hunguri baa naga qaatay, weliba sidaa waad u laxi jeclaynaysaayo, waabaad asturaysaaye, waa bilaa dhiig baan lays oran karin iyarsu.
Waaryaa
Horta dhiig mala inaadeer, in baa fiicana dhiig ay leeyihiin qof qofkiisii u sharaxay goonidiisu qaawintay.
Hadalkayga waa soo dhameeya hadalkayga. Caway, markaad leedahay hunguri baa naga qaaday, maanad is oranay waad u yar xaglinaysaa, weliba intii tolnimaad u turaysaa? Miyaanad oran karin dadkaasi waa bilaa damiir, bilaa dhiiga, oo dee wax dee damiir aanay ku jirin, maanad is oran karayn?
Inaadeer waxa weeyaan horta inaadeer jiirka horta waa bilaayo, ma garat? In reerkayga maalin walba halkaa lagu caayo la yidhaa wax aan jirin weeyaan, ninkoodii bay soo saari kari waayeen, nin kale daba ordayaan, horta waan ka naxaa, ma garat? Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer waa afar, waxan waa wax yar, afar qof midhadh yaryar weeyaan. Waxaanaad arkaysa inaadeer TikToka yaacaya arkaysa inaadeer cod ma hayaan. Iminka kasoo qaad iminka Bidhi iyo Caddo Gud oo kale, dadka caanka oo kale kasoo qaad. Dhaar baan kuugu marayaa Bidhi in caruurtiisa inay u cudu codaynaysaa, wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya. Bal hadda dhegayso, afar odayoo meel ka qowqowlo le, waxaan ku aan codna u haynin, cududna u haynin ayaa ninkan horta hareere cararaaya, ma garat? Midharkan yaryar ee kale soo raacaana waa dadka meelaha inta lagu ballamiyo shilmada yaryar loo tuure loo qayqaybiyo, ma garata? Nasabnimadoodii iyo sinjiyadoodiina intaasay siisteen, ma garata? Xisbigan ay daba ordayaanna inaadeer waxba kama aha, eber bay ka yihiin, ma garata? Marka waxa weeyaan keliyaata ninka dhukuran ee Ciise ayaa meel yar ka haysta, laakiin inta golaha dhexe oo dhan waxa weeyaan waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa qaybsata. Iyagu bar cidla abay taagan yihiin, xataa lamay shuruutamin, maxaana kugu raacnaa may oran, ninka iyagii ka nimiye maxaad noo haysaa may oran. Dee halkaa waxaa kaaga cadan adeer dad ebero iska faaruqo waxbaba ahayna yihiin, wax lagu taagaalaba maahe.
Aad iyo aad halkaa mudii gal. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inantaa Gobdoon, inantaa Cabdi Ciise ahayd, inantaa Gobdoon baan soo dhaweynayaa.
Waan degayaa in yar maadsiin.
Haa, ku soco.
Horta in adeer cabashadu waa ceeb. Kulmiye markaan u codeynaynayba maanaan hayn bilaadhiig, maanaan hayn baastadoon, maanaan hayn jin dagaagay. Waxaan leeyahay in adeer sanduuqu dhulku yaalaa, Faysalna wuu tartamayaa, Cabdiraxmaanna wuu tartamayaa, Muusena wuu tartamayaa. Ha ka dhicina salaamada, dalku doorashuu galay, ee afxumadu waxba ma sheegto, tolkuna wuu ballaadhan yahay. Intaasoo sanaba waxaa loo codeynaya Kulmiye, maantana Cabdiraxmaan haddii loo codeeyo waa xisbi qaran. Maxay heetay qofkuna isaga ikhtiyaar kale. Maxay heetay Cabdiraxmaanna anigu shaqsi ahaan waxaan ku doortay.
Gabadhu Reer Gabdoon maaha halkaa lagu soo qoray, maxaa ka jira?
Inaadeer muud gal caway, inanta u
Muud gal adiguba Cabdi Ciise ma tihid malaay, dhegeysanaadeer. Waxa weeyaan waxaan ku doortay beelaha reer Somaliland oo isay u dhayinba Cabdiraxmaan cod ka helay. Maadaamuu ka helay anigu saasaan ku raacay. Qof walbana waxaan leeyahay adaa yaqaana dantaadu meeshay ku jirto. Shalay toole markii Kulmiye loo codeynayay haddii bilaadhiig la noqon waayo Faysaloo taagan Oo bilaa la noqon waayo wadniyo bilaa keliyo. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax dee anaa hadda idila dhiigga iskugu kaaya jira walaalo, ama diid ama doon, ma fahantay? Waa my brother, aabbahay baa ii dhalay.
Waa inaad saddex su'aalood baan ku Guuley.
Ku soco inaad.
Saddex su'aalood oo keliya ma iga jawaabi kartaa inta aan degin?
Yes.
Garxajis Daa'uud baa ka sokeeya marka Daa'uud gobdoon tahay.
Waa run.
Maanta Daa'uud waxa u sharaxan madaxweyne, xisbi dhan bay leeyihiin oo ay ummadda kale weyday, tartan kursiga ugu sarreeya madaxweynenimaday doonayaan. Marka halkaa maad oran karaysaa, anigu sidan iminka aaminsana markaan ku dhageystay, Ciidagale ma geeyaan kursiga madaxweynenimada inay koraan, ma lays oran karaa?
Anagu inaadeer waanu geynaa, laakiin de hadduu maxay ahaatay nasiibkii hadduu qofka waa siyaasadiisa, aniga siyaasadda Faysal kuma qancin.
Waaye haddaad geydid inaadan haddaad geydid, maxaa codkaaga halkaaga cod uu baahan yahay Faysalaad u siin lahayd Faysal si aad kursiga u kortid?
Dee eeg, Faysal siyaasadiisa kuma qancin, ummadiiba igama keenaya code, ma Ciidagalunbaa u codeynaya xisbi inuu noqdaan ku tacabiyo tiir beelne, cod ma keenaya. Dee walaal, meel isla shidaal beelaya.
Marka ma mabda baad wax ku dooranaysaa iyo siyaasad mise qabiil?
Mayaanu Cabdiraxmaan siyaasad ummadiiba cod ka keenayaa. Maanta kursiga markuu kalena shuruuddii qabiilnimo waan buuxiyey, oo waxaa la leeyahay nin Garxajisa baa kursigii koray, waayo isaga siyaasadiisaa furfuran, ummadda dhanna way u siman yihiin. Ninkanu meeg buu qaataa inaad Samaroon buu meeg la qaadanayaa, Faysal ee Soomaaliyuu meeg la qaadanayaa. Dee siyaasi marka tahayna afkaagu inuu dhowrsanaado ood arrimo siyaasadeed ka hadashaa loo baahan yahay. Marka aniga ka shaqsi ahaan siyaasadiisu igamay gadmin.
Markaa walaal yaa ku yiri Cabdiraxmaan Ciraa beelaha kale cod ka keenaya?
Jecel ma jirto, qofkii oog ugu hortegay buu ahaabee.
Wuuba ka keenay dee, Habara walbaaba 10,000 ka keenay doorkii dhaweyde.
Wallaahi
Ciyaar ciyaar baa halku Faysal sugnaa muudgal mideeyo
Qofkii oog ciidanka ugu hortegay buu ahaa maalinta ciidanka lasoo jebiyey. Faysal
Waayo waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Jimaan baan siinayaa iyo suginaade.
dhegeysa inaadeer caawa muudgal inaadeer halku Ha inaadeer halku Faysal hal cod ka keenay.
Jimaan baan siinayaa iyo weliba iyo joog guud Garxajisay iyo joog halkaa iyo fadhi inaadeer hadegin. Jimaan baan siinayaa, Jimaanoo ku soco.
Waan salaamay mideeyow. Labadaa hablood ee Ciidagale ilmaadeerkaa is ag fadhiya iminka isfahmila howdhe. Habar Jeclo afar reer oo reer Sheekh Isaxaaqa halkuu suldaankoogu idhaa mara iyo xisbigu idhaa codeeya ayay u codeeyaan. Reer nin keligii kama bayri karo. Iminkana labadaa habloodoo inadeertaaba laba xisbi kale ah kowdhe. Habar Awalba isgaashaanbuuraysi iyo jeegaamaysi ka maarmi weyday si ay xisbi u soo saarto Habar Jecel la heshiisay kowdhe. Maanta nin keligiis ma taagi karayo, reer keligiina Ciidagale maanta keligii ma soo saaran karaya Faysal, Habar Yoonisna keligeed ma soo saari karayso Ciro. Inaad weeye maxaynu markay labadaa hablood isfahmi laayiin sidee Garxajis isku raacayaa? Taariikhda dhiciya.
Dee walaa annaga suldaankaana matalo, suldaanku waa Wadani, Suldaan Daawud Wadani ayuu nagu gowracay iyo suldaankii ka horreeyeyba.
Suldaanku waa Faysal.
Jeediya dhegeyso, Suldaan Daawud waxaan ku yidhi xusbiyadoo dhan baa u siman, ma garatay? Kulmiyuu tegayaa, shalay UCID buu kusoo dhaweynaya madaarka, aduu kuu imanayaa. Waxa weeyaan waa sandalada guud ee beelaha reer Sheekh Saxaaq. Wax xusbi u xidhaya Suldaan Daawud ma jirto, ma garata?